Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Muuqaalka aan idiin hayo wuxuu si gaara u quseeyaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo qof kasta oo dalka dibaddiisa jooga, ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa ay ku dhaqan yihiin xaafadda tan Islii. Sida aan wada ogsoonin, maalmihii lasoo dhaafayay xaafadda Islii waxaa ka jirtay amni darro xoog leh oo soo food saartay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaa soo baxday saddex nin oo madow Kenyaan ah, kuwaas oo tuugo ah kuna hubaysan bastoolado. Waxa ay wataan mootooyin, inta badanna waxay bartilmaameysadaan dhallinyarada habeenkii bannaanka ku dahda 2da saac wixii ka dambeeya. Waxay wataan mootadaasi, waxayna ilaashanayaan qof uun ay ku tuhmayaan inuu wato telefoon qaali ah ama lacagay ka muuqato ee isleeyiin qofkan wax uunbaad ka helaysaan. Qofkii ayay waxay ku qabanayaan bastooladii, waxayna ku amrayaan wax kasta uu haayo inuu wareejiyo. Haddii aad amar didda samaysana, halkaa ayay kugu tooganayaan. Oo sida aan wada ogsoonnahay, maalmihii lasoo dhaafay, Allah u naxariistee, mid ka mida dhalinyaro Soomaaliyeed ayay halkaa xaafadda Islii ku toogteen. Laamaha ammaanka xaafadda Islii ayaa ku raad joogay, wacadna ku maray in ay gacanta kusoo qaban doonaan, gacanta kusoo dhigi doonaan, sharcigana ay marin doonaan. Haddaba habeennimadii xalay ahayd ayaa tuugadii oo falkii foosha xumaa ku jiro, bistooladihiina ku hubaysan, bulsho Soomaaliyeedna raba inay dhac u geystaan, ayaa laamaha ammaanka xaafadda Islii ka war heleen. Halkii ayayna ku weerareen. Mar allaala markii gacanta lagu qabtay ayay waxay isku dayeen in ay baxsadaan, halkii ayaan lagu toogtay. Oo muuqaal xiise leh ayaan idinkaga hayaayo, tuugadii ugu dambeyn waa ay dhinteen. Muuqaalkaan idinkaga hayo ayaan jecelahay marka hore inaan isla daawano.
Caawa iyo xaafadda Islii meyd badan baa yaalla. Caawa xaafadda Islii meyd badan baa yaalla.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii aad daawateen. Halkaa waxaa isugu soo baxay inta ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka war doonayso qaabkii loo dilay tuugadii arxandarrada dadka u baaran jiray, dadkana u dilayay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii waxaa aad iyo aad looga digayaa inay amniga ilaaliyaan, socodka habeenkiina ay yareeyaan. Sida aan ognahay, dalka Kenya wuxuu galayaa election oo wuxuu isku diyaarinayaa doorashada dalka inay ka dhacdo. Xilliyadaani waxaa aada uga faa'iidaysta tuugada oo inta badan isku daya inay qalqal iyo cabsi amni darra ku abuuraan bulshooyinka ku nool xaafadda Islii, haba ugu badnaadaani Soomaalida. Waxaa leeyahay Soomaalida socodkooda habeenkii ha yareeyaan. Waxaa jirta dhalinyaro inta badan outing aada, gabdho iyo wiilal isugu jira, habeenkiina saqdhexa ka yimaada. Waxaa la leeyahay socodka ha yareeyaano, gurigoodana ha galaano, si amnigana ay qayb uga qaataan sugistiisa, ayagana ay u ammaan helaan. Ilaah baa badbaadi karee, qof kasta waxaa lagu waajib yeelay nafsadiisa inuu ka taxadaro. Daawadayaal, muuqaalkii halkaas ayaan rabaa inaan kusoo afmeero. Ugu dambeyn tuugadii waa la dilay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa looga digayaa in ay ilaaliyaan amniga, ay qayb ka qaataan, gurigoodana waqti hore ay ku xaroodaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan gaarsii qof kasta oo isleedahay xaafadda Islii ayuu kugula nool yahay, amba dhammaan dalka Kenya ayuu kula joogaa, amba dalka dibadiisa adoo jooga. Adoo muuqaalkan kusoo gaaro, ehelkaaga iyo qaraabadaada u sheergaree, bal si ay u dadaalaan xilli horena ay isku dayaan in gurigooda ay ugu xaroodaan. Waad ku mahadsan tahay intaas badaa samaysay muuqaalka. Haddaa intaan nala soo gaartayna, waxaan kulana laagaray daawashadiisana waad ku mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayne, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto channelkan, aa noo subscribe garayso, muuqaalkan aa laagta dhac ku siiso. Waxba kaama dhibayso, annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Waad ku mahadsantihiin. Muuqaalkan kan xiginta kulmi doono, soo nabad ahaada.
Waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaana haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado, waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska lagama sheekeyn karo. Gabdhihii isticmaalay, ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenka yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana, waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaya. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowguu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay, waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno. Waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karto, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.